Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeenkii labaad uu gobolku Ceergaabo ugu, isagoo halkaa weli oontii xoolaha cunaya oo ka raystay wixii heedii qarmacdii iyo wixii baasa galbeed lagu cuni jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore muuqaalka leegta ku garaac, waryaa ku garaac muuqaalka leegta, ka kac hurdada. Waa yahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeenkii labaad uu gobolku Ceergaabo ugu dhacay, isagoo halkaa weli oontii xoolaha cunaya oo ka raystay wixii heedii qarmacdii iyo wixii baasa galbeed lagu cuni jiray. Waryaa, waad arkaysa durdurada ka dhacsay ayaa waxaa isfeeraariyey wasiirka arrimaha gudaha oyna Kaahina iyo madaxweynihii qaranka si aan xusbiga Kulmiye aan cod u dhaafin. Wasiirka arrimaha gudaha weeye, xalaybu wuxuu kula shiray nimanka la yidhaahdo Heer Raage oo qolyihii uu xisbiga Wadani hore ugula shiray Burco ah ayaa xalay laga dhaqdhaqa. Waxaa nin baa gabadh furay, dabeedna nin kalaa guursaday yal, iyadoo ninkii kale heerkoodii u heesayo ayaa dee markii dadku berigi hore dee ciyaar baa la tuman jiray. Dabeedna bahal ciyaaraha halkaa laga tubta. Wuxuu yidhi: "Geelaba dhukaanka waa laga daweeyaa, barniya adigana bawdiya dhuubyadii waa lagaa dhaqdhaqayaa." Waryaa, xalay waxaa ka dhacday Heer Raaga Wadani ka dhaqdhaq. Wasiirka arrimaha gudaha xalayto ayay u kala go'nayd meesha la yidhaahdo Burco, dabeedna oo Heer Raaga u kala go'naa oo jifidii uu ka soo jeeday ninka la yidhaahdo Xirsi ah. Wixii hadal Xirsi shubayey iyo wixii xarig xidhay waxaa laga dhigay hal bacaad lagu lisay. Warya, markaasaa waxaa kaaga darane, waryaale, waa taa la baay. Xisbigii Kulmiya wuxuu noqday uun, waxaan maqli jiray doobi raabal iyo daangaslaa helay, waxayna helay daangaslayna helay. Haddeer unbay waxay la soo bixeen micyo libaax. Markii bisaarad iyo waxa weeye markii hore dalka wax lagu soo daayay sixir barar iyo waxyaabo iyo adigu iska himse iyo waxbaa iyo lacag la'aan iyo itixaan ayuunbaa haddeer laysu feeraariyey. Ilaa iyo guriga la yidhahdo Balledhiig iyo ilaa guriga Qurligud la yidhahdo eta ka dhaxaysa Haan Maxamed Abukur la yidhahdo ka soo jeedo, waxaa loo oo dee xil ka saaran yahay wasiirka arrimaha gudaha oo ina Kaahina ifahano ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, laakiin aan sanadkan dee musharax ahayn. Madaxweynahana isaguna xagganu isagoo bahasha qubaya lacaga waa kaa dee Ceergaabo habeenkii labaad gobolku ugu dhacay. Waa yahay, markaynu wasiirka halkaa kaga nimaadno oo aynu u gallo madaxweynaha iyo joogitaankiisa magaalada Ceergaabo, muxuu isna ka wadaa halkaa? Ilaa ogaanayo waxa weeye xaaladdu waa xaalad olole eh oo Kulmiye cod loogu hagaajinaye oo ummaddii berigii hore meesha waa 2017-kii wixii ka dambeeyey ummaddii aan dib loo soo eegin ba haddeer la yar eegayaa si cod dambe looga kasbado. Marka orodkii meeshaa ka dhacay la yaado, meeshaa la yaado aan iisoo qabo Waridaad ilaa iyo Garadag ee dalcaddaa Garadagu ninkaa Muuse iska shubay. Sababtu miyaad garanaysaa? Yidadiilo cusub baa gashay markii sacabka iyo jaantu kala goy weydey, jub dhac dhab dhuc dhac dho ow. Waa kii madaxweynuhu xitaa jibba aawadeed isagoo aan ciyaarihii dhaqanka ee bariga garanay waa kii halkaa lugta la soo galay iyo hoolabeeday sii la bood. Waarya, markaa waxaa gashay farxad ah inuu mar dambe kursigii waddankaanan karo, laakiin waxaan leeyahay faan ole fare kama qodna. Madaxweyne isla boodi, faan ole fare kama qodne. Waa yahay, isagu halkaa wuxuu u joogaa isagoo madaxyada halkaa beelaha dega Ceergaabo. War maxaan kuu sheegaa? Nimanka la yaado Biciide, waa nimanka la yaado Muuse Cariya Garweyn, waar Warsangeli, waar Dhulbahantoo Naaleeye Axmeda uma saa isaga soo tuban oo wixii beelaha xaggan degay heer Somaliland, heer Sheekh Isxaaq, iyaga hadalkooda dhig. Nimankii la odhan jiray Naaleeye Axmed ayaa iyaguna waxay soo dirsadeen ergo arrimaha Kulmiye ka hadlasa. Tii Somalilandnimo maaha, waa laysla soo dhaafay. Waxaa baanu kugu nidhiniyo waxaa lagala hadlayaa arrimaha xusbiga Kulmiye iyo Naaleeye Axmed codan doona alla been weyna. Iyana Warsangela arrintaasoo kale qayb ka ah. Hadalkii huwantu shubasay ee ahaa Muuse Ceergaabo ma imaan karo, waxaa iyaga muuqaaladii horenu kaga soo warranno waxaan nidhi waa hal bacaad lagu lisay. Waynu nidhi waxaas waxa weeye dhuusa iska noqotay. Miyaad weligeed maqasheen dhuusa halkaa marasoo lagu yeelatay? Waa maya. Hadalkii huwantu dhuusu iska noqday, dhuusana waa urtaa uun, laakiin wax meel marayo la muuqda maaha dee. Marka kuwa markuu ka tegey Qoorlugud maalintii anigu muuqaal horaan idinku sheegay, Baabuurta madaxweynuhu saaraa iyo baabuurta huwantu 2 kilomitir wax ka yar bay isu jireen. Ilka aragtay waa la is arkayay. Markaa tamar saalbo loogu rido baabuurtaa waa weyday. Qolada huwan la yidhaha waa weyday. Hadday weyday, markii madaxweynuhu soo tegey ee uu Ceergaabo tegey ayaa qayb Qorlugud ka hadashay. Waxay yidhaahdeen, Muuse waanu toogan karayn ee waxaan isniri shacabkaa reer Qorlugud baanu tudhna abayn iyo nasabadiinaba wasa waniba kufaan weynaa innaga iyo sanadkaa Dhulbahanti laba daasadood jiidanaya waxayna kala haysta laba daasadood jiidanaya. Walle sanadkaa maanta waxayna kala haysta Ilaahun baa og. Waa Dhulbahantan weligiiba gacanta wax ku dhigin oo aan weligii dawla 15-kii berigii adigu markaa Somalilantu 2007-dii ay tagtay Laascaanood iyo intaa Somalilantu haystay ayaa xukun Dhulbahante gacanta lagu qabto ugu horreeyey uguna dambeeyey. Wixii dambe Ilaahay baa qoray. Kiibaa wuxuu helay laba daasadood oo kharaab u Gooja Cadde ka soo kaxaystay. Waarya dabeedna intuu annaga noo soo jiitay waryaara yaa Ilaahayo mandiisa garanaya. Markaa markii madaxweynuhu halkaa ka boqoolay ee Shangeed iyo uu halkaa ka tegey ayay halkaa ku qabteen shir jaraa'id. Waxay yidhaahdeen, waxay odhan jireen, wallaahi ciidaanu gubi gaadhnay waxaan u tudhnay shacabka reer Qorlugud. War ma idinkaa shacab u tudha? Uma tudhaan. Barnaamijkeena oo maanta iska qubanay aanu soo ururinay ah, ujeeddadiisula daaranayd xusbiga Kulmiye si uu u doonayo hanashada kursiga mar dambe oo aanu midna qorshaheeda iyo qaynuunkeeda iyo nidaamkeeda aanu hayn. Waa tu eed madow iyo bele ka qaada. Wuxuu mar dambe dalkaa ku hanto oo loogu codeeyo Kulmiya ma dhigan. Waryaa, su-aasha kaliya la isweydiinaya waxaa weeye, Kulmiya mucod baad doonaysaan? Haa. Ma waxaad doonaysaan inaad dalka hanataan? Haa. Oo dalkii buuxay ee laydin dhiibay mee soo barma go'na? Dee baaqiga idiin dhiibi mayno, baaqiga idiin dhiibi mayno. Xaggan waxaa ku qolada Waddani baa kuu timi, talaanu kuu hayaa. Waddani iyo Kulmiya waa isku mid u. Waxaa Waddani soo tubani waa dadkii hogaaminta waddanka ku fashilmay. Qof baa halkan maanta xilkii laga qaadaya, Waddani buu isquturaya, xaflad baa loo qabanaya, mase saas soo karbacaawanaya, isbedel doon baana oo miyaanad adigii hayn? Bal nimanyo, bal waxyaabaha aynaan qajilayn baan idiin sheegaya. Shalay waxaan idinku yidhi, haddaan nahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ilaa idinku waad nala yaabtaan markaan nanu war kursiga dalka noo dhiibiyey, war annaga unbaa nadiifa. Maalinkaa maanta madaxtooyada waxaa u tartamaya maqtag iyo xaaraan bay ka tahay. Cid nooga muwaadilsan oo naga mudan oo xagga da'da naga weyn oo naga nadaamsan ma jirto. Waxaan ku leeyahay arrin yaroo kalea kaa ilaawo oo maxay tahay? Isbeddelka Caynaba iyo deegaanadii madaxweynuhu maray lagu samaynaya waa maxay? Tan iyo guri madaxweynuhu cag dhigay waxaa lagu samaynayaa isbeddel xoog leh. Isbeddelku muxuu yahay? Wuxuu yahay muuqaalkan kaga bogan kari mayno oo waayo dee miradaynu soo duweyna baa fara badan. Laakiin haddii Eebba ogolaado, xagga fidhiyoga ka dambeeya ayaynu waxaanu kaga soo warrami doonaa oo kusoo tafatiri doonaa muuqaalada ah muuqaalkaa.